Horta xisbiga Waddani Kulmiyadee waa caadadii in la xagxagta dadka oo la eriyo oonay agtiisa bulshadu wax qiimaaba ku lahayn. Anigu waan ka soo horreeyey. Kolley waxaa fadhiya Cabdilaahi iyo Maxamed Abiib labaduba. Wax weeyi dadkii weliba dhiigga u shubay baanu Kulmiye ka mid ahayn. Haddana annagoo garaabada layska xaadho ka qiimo daran ayaannu ka baxnay oonu ka dareernay. Saare waxaynu leenahay nabar gardara Allah kaaga dhigo, halkanna ku hoogi mayside. Rajada shacbigani waxay taallaa Waddani. Haddaad Waddani u heestayna, guushii qarankaad u heestay, guushii dalkaad u heestay, guushii bulshadaad u heestay, berri iyo horumarkeennii baad u heestay. Meel aad ku liixda ma taagnid baynu leenahay. Maalintaas saddexdayadu baannu ka soo baxnay, saddexdeeda xildhibaanba annagoo walaacsan ayaan nidhi, war xaggee loo kacaa? Markaasaa la yidhi, war dhiigga dalka aynu ku fooldhaqanna, xagga Waddaniina geeya. Waxaannu u nimid dad qiyam leh oo hore horumarka bulsheed garanaya oo dareensan halkay dadkooda u wadaan. Waxaana naloo soo dhoweeyey oo nalagu soo dhoweeyey oo guddoomiye Cabdiraxmaan nagu soo dhoweeyey guushii qarniga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka dheerayn, Barkhad baa yag maraya. Marka kollay salaantaan ku noqonayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye Cabdirasaaq, musharaxa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xildhibaanada, saxaafadda madaxa bannaan, hablaha yaga iyo hooyooyinkayga qaaliga ah, aabbayaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada, cuqaasha, boqorrada, dhammaanba waad salaamantihiin. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waxaynu u soconnaynu hananaynaa oo shirweynahan labadaynu ku xaqiijinaynaa dalka, dadka iyo diinta sidaynu u hoggaamin lahayn. Salaamu calaykum dhammaantiinba waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aan ka tegey afhayeenkaa igu daraya xisbiga. Aad iyo aad baad u mahadsantahay afhayeen. Shir guddoonka maan ilaawin. Aad baad u mahadsantihiin iyo hawshaad waddaan. Mr. President, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.